Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro mar kale idin salaamay dhammaantiinba. Aynuna kusii soconno casharadeen physiologyga ahaa. Markan waxaynu ka hadli doonaa waxa ay noqonayso calaalinta iyo candhufaynta, ama waxaa la yidhaahdo masticationka iyo salivation. Marka labadaas un bay ka kooban tahay. Markaasay u dhacayaan qaybtii shalay tolo, maaragtay, qaybta casharada hore anigii kusoo sheegay sharxada guud ahayd sida u shaqeynayaan. Halkan kasoo bilowmaysa sooma calaalintii, ilka goosashadii, markuu hilibkii ama cuntadii kale aad goosatay maaragtay calaaliso, muruqyadana ka qeyb qaadanayay iyagana calaalinta oo inagii kan kusoo sheegnay. Maxay waxaynu kusoo sheegnay? Temporalis, muruqa temporaliska la yidhahdo temporalis muscle, temporal aan idhahdo temporal muscle. Kana maxaynu kusoo sheegnay? Waa muruqii isaguna ahaa calaalinta ka qeyb qaadanayay ee la yidhahdo maxay? Masseter muscle. Muscle-ku isaguna hawl ka qayb qaadanayay. Kan baan isagana aan soo sheegnay oo aanu nidhi sida baalashu u samaysan yahay, isaguna waxaa la yidhaahdaa maxay? Pterygoid. Pterygoid baa la yidhahdaa. Waa sidii kabaan ahayn baalalo ka hayan bixinaynay. Marka taas waa muruqyadii kasoo qayb qaadanayay iyaga. Haddaba muruqyada maxaa ku sameeya innervationka ama dareenka geeya inay shaqeeyaan? Waa ina maaragtay dareen baa waxaan wada waxaa geynaya ka loo yaqaano maxay isagoo halka ka imanaya, waxaa la yidhaahdo trigeminal nerve. Waxaa la yidhahdaa trigeminal nerve, ama waa dareen sidihii saddex geeslaha ahaa. Marka halkan uu ka imaadaa, qaybtan wejigu soo gelaya mid halkan qaybta saro maaragtay intan ishayaaganu innervation geynaya ama dareenka. Ka kale wuxuu geynaya gooska sare, ka kalena gooska hoose. Saddexdaasa loogu bixiyay markaa saddex gees ama trigeminal. Kaasi waa kaas oo waxa weeyaan waa calaalintii iyo reedqayntii wixii ka qayb qaadanayay. Marka haddii aynu ku dheeraano dhanka haddaba candhuufta, koley casharkan hore aan soo sharaxay, uma baahnay sharaxa saa usii dheer. Hadda magacyada Soomaaliga ku qorqoray halkan waxaan uga jeedaan xagga dambaan idinka tusiye, oo markaan la hadlayo bulshada caadiga, maaragtay, Soomaalida aan bahda caafimaadka ahayn baan ugu talagalay iyaga inaan uga hadla intooda. Aan ku socono markaa qanjidhada oo salivada see loo saaray. Marka salivadii waynu soo sheegnay shalay, waxaan nidhi casharkii hore, maaragtay, qanjidhadan saddexda ah. Tusaale kaa sare waa inagii nidhi maxaa dhahdaa qanjirka dhegta ku agyaalaan ku qoray iminka. Maxaan nidhi? Waa parotid glandki waa. Kana muxuu ahaa? Waa submandibular. Kan saddexaad ee halkan ku yaalaana waxa weeyaan kii ahaa maxay? Sublingual. Og saddexaasay kala qaybsamayeen. Haddaba waaye sidee usoo deynaya iyaguna maaragtay halkaa marka ay marayno candhuuftan ay soo deynayaan baan ka sheekeyn doonaa. Candhuufta lafteedu maxay ay ka kooban tahay bayadana isweydiinayna. Marka candhuufka soo daayaan, horta candhuufta maxay ka kooban tahay? Iyada aad bay u dheertay haddaan sala mechanismkeeda gala, sida candhuufta loo soo deynayo, waxyaabahaas oo dhan, cellska qanjidhada. Marka waan soo koobiyaa, waxaan ka dhigaynaa un maxay ka kooban tahay candhuufta lasoo deynayo. Waxay ka kooban tahay waxa la yidhaahdo amylase. Amylasetu waa taa ka qayb qaadanaysa waxa la yidhaahdo digestionka ama burburinta cunadan afka soo gelaysa, u bedelaysa cajiimka, u bedelaysa si loo liqo, caloosha loogu fududeeyo ay ushii. Waxa ay candhuuftu kasii kooban tahay waxa la yidhaahdo mucin, oo iyadu maxay mucintu sameynaysaa? Waxa weeyaan afkaaga ayay maaragtay kusoo daynaysaa mucus ama maaragtay ay ka ilaalinaysaa.
Wax kasta oo soo gala inay dhaawacaan lakabyada ka samaysan yahay afku ayay ka ilaalinaysaa dhaawaca oo waxay ku sameynaysaa lubrication. Marka waa saas. Waxaa kaloo haddaba lasoo deynaya ionski baa lasoo deynaya. Maxaa ka mid ah? Potassium baa lasoo deynayaa, chloride baa lasoo deynayaa, oo samaysanka marka ay samaysato ku jira candhuufta wey, maaha wax gaar loo sii deyn, waa isla candhuufta wax ka koobantay. Waxaa kaloo lasoo deynayaa sodium t. Waxaa lasoo deynaya waxaa la yidhahdo maxay? Bicarbonate. Marka dhammaantood waxa ay maaragtay u joogaan marka la sameeyo waa isotonic baa la yidhahdaa, oo waxa ay markay saa u samaysmaan ay la siman tahay xaddiga waxaa la yidhahdo maarata osmolality ee dhiig. Laakiin marka ay soo baxayso waa hypotonic. Marka waayo maxay ahayd? Tan iyo tanba hoos bay u dhacdaa, chloride iyo sodiumtuba hoos bay u dhacaysaa. Marka uu soo saarayo ee maaragtay maxaa la dhahdaa, ductiga ama meesha ay candhuufta samaysan laga soo saarayo, halkaas ayaa dib looga qaataa maaragtay. Marka sidoo kale tahay, kasoo qaad qanjirka waa kan uu soo saaray iyadoo isotonic oo lamida ta dhiigga ama ribanaanta dhiigga lamida, oo tani badan tahay, chloride badan tahay, sodiumtuna badan tahay. Laakiin marka halkan marayso ayaa sodium dib looga nuugaya, chloride sidoo kale. Dabeetana maxaa soo hadhaya? Iyadoo waxay soo baxaysaa hypotonic ah. Marka hypotonic, isotonic, waxaas oo dhan haddii aanad maaragtay kaa kala baahsan tahay ama aad la socon casharadii hore ee physiology ku noqdo. Okay, marka tanay haddaad potash maxay ahaday bicarbonate, iyadu maxaa taraysa? Waxa iyadu taraysaa buffer system waxaa la yidhaahdo. Tusaale, waxa ay hoos u dhigaysaa haddii ay acidity-ga kor u kacdo. Tan marka lasoo daayo maxay dhigaysaa? Hoos u dhigaysa, waayo waa basic. Marka qaybtaas iyaduna u qaabilsanta candhuufta soo deynteedu bicarbonate-ka. Markaas taasina waa taas. Haddii aynu kusii soconno candhuuf soo deynta, haddaan ku soconno, waxa aynu ka hadli karana iyagana haddaba sidee baa loo soo daynaya? Soo maaha inay qanjac candhuuf soo daayo, waa in fariin loo diro. Fariintaas waxay ku imanaysaa kow markaad saa carabkaaga ku daaran. Tusaale, wuxuu doonaa ha ahaado qadhaadh, dhanaan, macaan, kule wixii aad ka hesho marka hore dee qasab baynu kusoo horreysiina oo qofku wuxuu ka helo markiiba waxaa lasoo deynayaa maxay? Waxaa lasoo deynayaa candhuuftii. Isla markaa dareenka intaa lasoo deynaya waxaa loo dirayaa maxay? Afferentiga. Tusaale, afferentiga ayaa waxay ka imanaysaa waxaa la yidhahda salivary centerka ayay tegeysaa, ayaa waxay raacaysaa waxaa la yidhaahdo maxay? Glossopharyngeal nerve iyo facial nerve. Glossopharyngeal nerve and facial nerve, labadaas ayay raacdaa. Markaa kow afferentiga glossopharyngealka markay raacdo, waxay tegaysaa fariintii qaybtii dhexe ee maaragtay candhuuf soo deynta. Dabeetana isla tana efferentigeeda lasoo efferentiga lasoo raacinaya maxay? Marka way ka kooban yihiin nerveska iyada, waan geli doonaa iyagana noocyada ka samaysan yihiin nervesku, efferent, afferent waxay tahay. Marka mid waa dhanbaal sidi, midna waa soo qaaday Soomaalida ninka dhigo. Marka ka soo qaaday ayaa loo soo diraya, lagu soo gudbinaya maxay? Laleeyahay soo daa waxay waxaas dee candhuuftii soo daa laleeyahay, oo markaa salivary nucleuskaas iyadana maamulaya soo deynteeda. Mid waa taas. Ta kale waxaa maamulaya urta maamulaysa, waxaa maamula sidoo kale appetite oo kale qofka isaguna maskaxda waxay maamulaysa qofka qaybtiisa appetite-ka maamulaysa. Waxaasoo dhan way maamulaysa. Caloosha oo buuxsanta ama maarata markuu dhergadee way maamulaysaa nerves, iyadana dib loo diraya, iyadana caloosha waa gelina markaan tagno oo ku soconnaa. Markaas taas waa taas.